Haa, alxamdulilah, maanta nooga ekaaye. Maanta zaaid oo fududaa dhihi karaa imtixaanka. Isbuuc maanta waa ka duwnaa imtixaanka, aad oo u fududaa, alxamdulilah. Ilaah maanta iskale oo si nabad noogu soo dhameeyey. 6da bir 6 sane noo ahayd anaka, wallahi 6 sane noo ahayd. Haa, waqti zaaid noogu dheeraaday. Insha Allah waxaa rajeynaa natiijo aan ku faraxno dhammaanteena ee balaas inaa keena rajeynaa. Midaada kale waxay iga qorsheysan malayna xirfad barta ay qorsheysan, jaamacad ma kala rabay. Maya, xirfadda barana insha Allah. Maya, marow jaamacad. Maya, culays ma jiro, maya. Haa, xirfada baranaa. Mideeda kaleetana waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan intii oo waxbarashadeeda garab igu soo siisay, macallimiinteeda, maamulaheyga, waalidkayga. Waxaa kaloo halkan aad ugu sii mahadcelinaya, Ilaahay ka soko, walaalahayga Cabdullaahi iyo Axmed oo igu soo dhiirigeliyey waxbarashadaneeta. Alxamdulilah, waxbarasho ii dhamaatay ma dhihi karaa hadda, laakiin waxaa ii dhamaaday dugsi sare ii dhamaaday. Waxbarasho sideeda ma u dhamaatabo. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa labadeeda walaal oo intaasoo sano waxbarasho igu soo bixinayeen, Cabdullaahi iyo Axmed. Waxaa idin leeyahay inuu Ilaahay jannada idin geeyo. Kama maqno walaasheeda Xaliimo Macalin Yuusuf. Walaal macaan, waxaa idinka baryaa inuu Ilaahay jannadiisa idin geeyo. Waxaan rajeynaa natiija aan ku faraxno ee balaasinaa keena dhammaanteena, inkastoo iska adkaa imtixaanka. Waxaan rajeynaa ardayda dambe saa anaga noogu adkeeyey ayagana in loo fududeeya rajeynaa.
No, maanta horta saaid waa maalinta u dambaysa, saaid oo faraxsane, inkastoo maanta imtixaanka uu fudaa, laakiin maalmihii kale uu adkaa. Laakiin alxamdulilah, maas kale Ilaahina waxaan ka sugaynaa macnaa inuu guul ugu soo dhameeyo imtixaanka dhammaantiis. Ya xaggaana waxaan fariin uga furayaa dhammaan ardayda macnaa imtixaanka wasaaradda gashay, kuwa mar walba kuwana way dhici doonaan, kuwana way baasi doonaan sida waaqaca. Kuwa baasa waxaa u rajeynaya insha Allah inay mustaqbalkooda xaggaa ka sii wataan. Kuwa dhacana waxaan leeyahay yacni xaggaas ha ku niyad jebinna, mar labaad mar saddexaad waa ku dayi kartiin, waa baasi kartiin. Haas intaas u rajeynaya dhammaan ardayda. Waxaan leeyahay guul dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisatay wasaaradda insha Allah. Ani hadda ahaanteeda waxaa ii qorshaysan iyo jaamacad inaa dhigto ma ii qorshaysan, yacni inaa meelo kale nolosheeda aa ka sii wado aa ii qorshaysan. Haa, inaa xirfad barto, inaa yacni waxay online internet aan ka shaqaysto. Yacni dunida hadda waa horumartay, yacni hadda in oo intii wax la barto xafiis la fadhiisto waa laga tegey. Ya shakhsi ahaanteeda inaa u shaqaystaa rabaa.
Maanta imtixaanka nooga tahay.
Maanta imtixaankaada soo gabagabo.
Haa, alxamdulilah, maanta na soo gabo. Waxaan rajaynaynaa natiijo aan ku faraxno inaan keenno A+. Imtixaanka waxaa garab nagu siinaya waalidiinteena oo intaan na soo keenay, hooyo iyo aabbo, waa u mahad celinayaa.
Macallimiintaadii?
Macallimiinta ayagana waa u mahad celinayaa, boos weyn ay ku qaateen inaan heerka aan soo gaarno ilaa iyo dugsi sare ilaa iyo hadda jaamacada u sii gudubno. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan waxbarashadeena intaan ka sii wadno oo aan sii laba jibaarno.
Yaa macallimiinta saxaawo, waxay soo baraan imtixaanka ma wali u keenin saxaawo. Hadda muu mahad celiyaa, muu mahad celin ma ogi hadda waxaa ku sheeganayo. Laakiin wallahi niyo way mahadsan yihiin iyagana way soo dadaaleen. Laakiin waxay baraan imtixaanka ma lagu keen, maxaa yeelay imtixaanka macallimiin Soomaali ma u diyaarin oo maleynaaba niyo. Ma ogi wax diyaariyey saxaawo. Marka imtixaanka macallimiin Soomaaliya loo dhiibanayo. Ilaa macallimiin Soomaaliya waxbarashada dalka ka warhaya mo. Hadda chemistry la soo diyaariyey. Macallimiin Soomaali waxaas ma soo diyaarin lahayn. Chemistry anaga hadda aqoon lahayn waddanka gantaali nuclear u sameyn lahayn be. Chemistrygaas waxaa lee bedelo. Taa kale technologygaas anaga weli yar computer indhaha ma saaran. Technology waxaan oo keenaysin computer iyo balaayo. Waxbarashada kor ha loo qaadanayo, wasaaradda waxbarashada la hadlaya. Waxaa rabaa inaan ka hadlo maalmaha xurriyadda soo dhow insha Allah, 6 maalin aan ooga dhiman. Caasimadeen ma laga hayaa isku diyaarinta maalmaha xurriyadda, ma laga hayaa calamada buluug arag mar ay ugu dambeyso.
Imtixaanka kuma mashquulsanaadeen?
Imtixaan ma wadanka ma laga arkayo calanka buluuga, macnaha wadankan.
Imtixaanka kuma mashquulsanaadeen?
Haa, caasimadda qabyaalad nooga dhigan wadankan caalamada buluuga laga sabo wadooyinka. Maalmaha xurriyaddaa soo dhow, xurriyaddan si fiican ha laiskugu diyaariyo. Imtixaankanne ilmaha 40% aa lagu soxo, dowladdaa la hadlaya, wasaaradda waxbarashada. Imtixaanka imtixaan walaa oo wax oo Soomaali ee soo diyaarisma u ekaanba.
Imtixaanka alxamdulilah waan soo go dhammaanteena iyo wax in badan sugeen oo 12 sano kusoo rafaadeen, alxamdulilah wuu soo dhamaaday.
Imtixaankii maalmihii hore maanta maxaa farqiga u dhexeeya?
Maalmihii farqi u dhexeeya waa ol kori chemistry waxaa iska arkay 11 page, 12 warqada iska keen faanta, laakiin maanta alxamdulilah sidoo hore ku fiican yahay. Imtixaankan imtixaan adag ma baahan faanta, ardayda oo line oo macallimiinta weliba ku furayaan laga daayo. Waxaa imtixaan maan faanta wax yar le waaye baashaal umar.
Macallimiintaadii, waalidiintaada maxaa meeshan ugu qoray?
Macallimiinteedii, waalidiinteeda waxaa meeshaan ugu qirayaa in oo intaasoo dhan waxaa sugeen inuu maanta noo soo dhammaaday, alxamdulilah aan ku faraxsanahay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga.
adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.